Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa warar degdeg ah oo ka soo kordhay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhaawacmay, gudoomiyaal degmo oo geeriyooday, mas-uuliyiin kale oo dhaawaca, xaaladda magaalada Muqdisho oo kacsan iyo dhaawacyada oo isbitaalada loola cararayo. Waxaanu ka eegaynaa barnaamijkan gaarka ah xaaladda magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sidee qaraxa loo fuliyey, iyadoo warar ka soo baxay ay tilmaamayaan in qof haweeney ah qaraxan ay fulisay. Marka hore waxaan ku horeynaynaa khasaaraha ka dhashay qaraxa gobolka Banaadir iyo Al-Shabaab oo warar ka soo saaray qaraxaasi aanu ku horeyno. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin oo ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Sabaax Cabdulaahi Asad, gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi, agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane iyo agaasimaha shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere. Dhimashada waxaa sidoo kale ku jira shaqaale hoose iyo ilaalo ka mid ah gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin badan oo ku dhaawacmay qaraxaas oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo xaaladiisu halis tahay, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in dhaawac culus uu caloosha ka gaaray. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Maxamuud Warsame sidoo kale waa dhaawac. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabduqaadir waa dhaawac. Agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadda waa dhaawac. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Kaxda iyo sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyana waa dhaawac. Waxaa sidoo kale dhaawacyo iyo dhimasho ay soo gaareen shaqaale ka tirsan aqalka dowladda hoose, askar iyo dad shacab ah oo shaqo u doontay xarunta gobolka Banaadir, walow tirakoobka rasmiga ah aan lahayn maadaama qaraxa uu aada u cuslaa. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu gudaha u galay dhismaha aqalka dowladda hoose, isagoo sii abbaaray hoolka ay ku shirayeen mas-uuliyiintan, iyagoo ka arrinsanaya ammaanka caasimadda. Weerarka waxa uu dhacay wax yar uun kadib markii goobta uu ka tegay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mr James Swan, isagoo fariistay hoolka ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta dhimashada iyo dhaawaca ay soo gaartay. Xaaladda amni ee gobolka waxaa inta badan gacanta ku hayay ciidamo boolis ah. Waxaa kale oo iyaguna ku sugan xarunta ciidamada gaarka ah ee ilaaladu ah gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ma cadda ilaa iyo hadda qofka ismiidaamiyey siday ugu suurta gashay inuu ka gudbo goobaha kontaroolada ee lagu baaro gobolka Banaadir oo si aad u adag. Maamulka gobolka Banaadir war ayay kasoo saareen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan. Gudoomiye Tuulax waxa uu xaqiijiyey in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu nool yahay, maadaama baraha bulshada laiskula dhex maraya in uu geeriyooday, islamarkaana uu soo gaaray dhaawac fudud, haddana dhakhaatiirtu ay dabiibayaan. Sidoo kale gudoomiye Tuulax waxa uu xaqiijiyey in dhaawac uu soo gaaray gudoomiyaasha degmooyinka qaarkood, sidoo kalena agaasimayaasha dowladda hoose qaar ka tirsan dhaawacyo ay soo gaareen. Ugu dambeyn waxa uu sheegay falkan inay geysteen Al-Shabaab, islamarkaana uusan joojin doonin shaqada shacabka ay u hayaan, shacabkana laga doonayo inay isku duubni muujiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa qarax uu maanta ka dhacay xaruntii gobolka. Dad badan oo runtii mas-uuliyiinta gobolka ka mid ah wax ku noqday. Weli waxaan ku jirnaa dhaawacyadii iyo dadkii sidii wax u gaareen saacadooda. Guddoomiyaha gobolka waa dhaawac, wuxuu ku jiraa hadda saaladii qaliinka lagu jiraa. Dhowr guddoomiye degmana wax waa ku noqdeen. Qaraxu meesha uu ka dhacayna waa xarunta gobolka, hoolkii shirarka oo shirkii tubta maanta maalin Arbacay ahayd. Dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka iyo agaasimayaashii gobolka iyo guddoomiyihii gobolka kulli waxaa lagu jiray shirkaa lagu jiray. Marka qadara meeshaas ka dhacday, wax Ilaahay qoray ahayd. Nimankan cadowga ahna mar walba dagar kasta oo ay isku dayayaan waxay rabaan inay si un wax u geystaan oo isqarxiyaan. Marka weli ma xaqiijin karno inuu qarax meesha lagu diyaariyey iyo mid isqarxiyey uu yahayba. Dib ayaana rabaa inaan kasoo sheegno. Waxaan shacabka gobolka Banaadir ugu baaqayaa inay isdejiyaan. Waxa dhacan ay tahay wax qadara oo Ilaahay qoray. Gudoomiyihii gobolkana waa uu nool yahay, haddana maaragtay lala tacaalayo caafimaadkiisa.
Guddoomiyaha dhaawiciisa ka waran marka, guddoomiye Tuulax ma mid culus baa mise?
Hadda sida ay noo xaqiijiyeen dhakhaatiirtu, wareegii koowaad weli waa fiican yahay, ma faham, qaliinuuna hadda ku jiraa. Marka qaliinka markuu kasoo baxa kadib aan xaqiijin doonaa sida ay xaaladdu tahay. Dhowr guddoomiye degmaha qaraxa ku dhintay, ayadana dib baan kasoo xaqiijin doonaa magacyada iyo inta dhaawaca ah iyo inta ay wax noqotay. Laakiin waxaan rabaa shacabka inaan u sheego inay tahay waxaan wax qadara oo Ilaahay qoray. Qofkii Ilaahay u qorana uu dhimanayo.
Inayna isdejiyaan nimankaana annaga mar walba oo nagama leexin doonaan maaragtay howlaha aan qaranka u hayno, si walba iskugu dayaan inay dhibaato u geystaan.
Waaya, marka guddoomiye, ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey maxaa nagala wadaagi kartaa, xaqiijinta inta hadda lahubo dhimatay, khasaaraha?
Tirada dhaawacyadu aaday u badan yihiin oo dhaawac waa kala heer, waa kala duwan yahay. Hadda guddoomiyaal degmaan dhaawacyadooda la tacaalayna, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo guddoomiyaha Xamarweyne iyo dhowr qof oo kale. Marka tirada waxaan rabaa inaan hadda ku degdega ma rabo, dib aan rabaa inaan kaasoo sheego. Keliya waxaan rabaa inaan dadka u xaqiijiyo in guddoomiyihii uu nool yahay, haddana uu qaliin ku jiro, insha Allahuna aan rajeynayna inuu kasoo bixi doono. Dadka kale dhintayna Ilahay ha u naxariistaan leenahay.
Waa tahay, ee aad baad u mahadsantaha. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo toos qadka telefoonka ee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu jira, islamarkaana ee dhegeystayaasha Radio Muqdisho uga warbixinayay qaraxaasi maanta ka dhaca xarunta dowladda hoose Xamar oo khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay. Dadka halkaasi ku dhaawacmay, sida aad maqlayseenba, waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, oo iminka la daweynay dhaawiciisa. Dhowr guddoomiye degmo ayaa halkaasi dhimasho iyo dhaawac kasoo gaaray, iyo agaasimiyaal iyo dad halkaa ku sugnaa. Khasaaraha oo faahfaahsan iyo warbixino dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsanna dhegeystayaasha Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, idaacadda iyo websitekeena radiomuqdisho.net ayay toos ugala socon doonaan. Sidoo kale tabintan intaan ku jirnana ee mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan iyo qeybaha bulshada ayaanu qadka telefoonka soo gelin doonaa si ay warbixinadii ugu dambeeyay arrintan iyo baaxadda khasaaraha ay nooga warramaan. Ayesheene.
Ururka Shabaab dhankood war ay ka soo saareen qaraxaasi, waxaana ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxii galabta ka dhacay hoolka shirarka xarunta gobolka Banaadir, kaasoo dhaliyey khasaare xoogan. War rasmi oo kasoo baxay ururka ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka qaraxaasi uu ahaa ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo u dhashay dalka Maraykanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xafiiska ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, kaasoo xarunta ka tegay inta uusan qaraxa dhicin. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa si aada u kacsan, waxaana isbitaalada loogu baaqayaa in dadka shacabka ay tagaan, maadaama dhaawacyo badan ay ka dhasheen qaraxaasi, si ay ugu caawiyaan haddii dhiig badan loo baahdo. Haddaba sidee loo fuliyey qaraxa ka dhacay xarunta dowladda hoose magaalada Muqdisho? Qaraxan ismidaaminta ah ee ka dhacay xarunta dowladda hoose magaalada Muqdisho galabta qorax dhacii waxa uu dhacay xilli maamulka gobolka Banaadir uu u socday shirka toddobaadlaha ah oo ay yeeshaan. Qof ku sugnaa gudaha hoolka uu shirka ka socday ayaa sheegay in uu maqlay jug culus oo gudaha hoolka ka dhacday, dabadeedna uu arkay dad fara badan oo dhaawacii dhimashaba leh oo goobtaasi daadsan. Sida goobjoogayaalka leh ay sheegayaan, waxaa qaraxa fuliyey qof gudaha u soo galay hoolka inta uu shirka socday, kaasoo isqarxiyey xilli khudbad uu jeedinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa la isku hayaa qofka isqarxiyey in ay ahayd haweeney iyo in kale, waxaana wariyaal iyo dad kale oo goobtaasi ku sugnaa isku raaceen in qof haweeney ah ay soo gashay hoolka, kadibna qaraxa uu dhacay. Xarunta gobolka Banaadir oo ah xarun ammaankeeda aad loo adkeeyo ayaan weli la garan sida haweeneydan ay kusoo gashay hoolka shirka, waxaana jira tuhun la xiriira in qaraxan uu ahaa mid la fududeeyey, iyadoo saacad ka hor ay ka jirta xarunta gobolka hadalhayn iyo degniin ku aadan in haweeney ay qorsheynayso in qarax ismidaamin ah ay ka fuliso xarunta gobolka Banaadir. Dhanka kale, magaalada Muqdisho maanta hoobiyaal ayaa lagu garaacay dhismayaal ay degan yihiin siyaasiyiin. Hoobiyaal aan la garanayn meel laga soo riday ayaa maanta ku dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa iyo laba hoobiye ayaa la sheegay in ay ku dhaceen iskuulka 15 May iyo dhismayaal ay degan yihiin siyaasiyiin ka tirsan dowladda. Lama sheegin ilaa hada cid wax ku noqota hoobiyaasha maanta ku dhacay qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Jugta hoobiyaasha waxaa laga maqlay qeybo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Hay-adaha ammaanka dowladda weli kama aysan hadlin. Wararka degdegta ee kusoo kordha qaraxaasi musiibada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gobolka Banaadir, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Isha ku hay janalka dabagalka wararka si aad joogto ugu hesho wararka kasoo kordha qaraxa ismidaaminta ee ka dhacay gobolka Banaadir. Haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saar. Sidoo kale qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada ku aadan warkan aan idiin soo gudbinay.